بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey mucjisadii Ilaahay subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Ciise uu siiyey oo Nebiyullaahi Ciise reer Banu Israa'iil oo ula yimiday ugana uu warramay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga soo warramay. Marka waxaa ka mid aheeday in Ilaahay subxaanahu watacaala uuna soo yiri casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Muuse waxaa Nebiyullaahi Ciisa waxa uu dhahay reer Banu Israa'iil, anigu waxaan idinla imiday aayad ayaan idinla imiday oo tusaalaynaysa inaan run sheegaayo, aayaddaasoo xagga rabbigiina ka ahaatay. Waxaana weeye waxaan suuraynayaa oon idiin suuraynayaa dhoobada xaggeeda shimbir hay'adiisaa idinkaga suuraynayaa. Kolkaasaan afuufayaa hay'adaas oo markaasi waxaa weeye hay'atu dhayrkaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa shimbir duulaaya ayuu noqonayaa, idanka Ilaahay ayuuna ku noqonayaa. Waxaanu soo marnay inuu geedka khafaashka la yidhaaho kabaliga u sameeyey ee markaasi waxaa weeye uu duulay ayagoo arkaaya. Shaygu markuu duulana indhahooda markuu ka ciilo waa soo dhacayaa isagoo meyda, si khalqiga Ilaahay iyo midkaasi aysan isu shabihin. Waan bogsiinayaa ayuu dhahay Nabiyullaahi Ciisa midka agmaha oo indhala-aanta lala abuuray iyo midka baraska qaba ayaan bogsiinayaa. Waxaan noolaynayaa dadka dhintay ayaa idanka Ilaahay ku soo noolaynaya ayuu dhahay. Waxaan idiin warramayaa waxaad cunaysaan iyo waxaad kaydaysanaysiin oo guryihiina aad ku kaydaysanaysaan. Arrintaasina waxaa weeye aayad weeye oo idinka idiin sugnaatay haddii aad tihiin ayuu dhahay dad rumaynaaya. Marka weli markaasi waxaynu dhexda ugaga jirnaa hadalladii reer Banu Israa'iil uu ku dhahayey. Waxa uu yidhi haddana waji'tukumaa lagu soo qadarayaa meeshaan. Waji'tukum waan idiin imid ayuu dhahay musadiqan xaal aan ahaa kii u rumaynaaya limaa kii bayna yadaya hortayda ahaaday. Waji'tukum waan idiin imiday musadiqan xaal aan ahaa kii u rumaynaaya limaa kii bayna yadaya hortayda ahaaday oo min atawraati tawreed ah. Iyo waliuxilla lakum inaan idiin xalaaleeyo ayaan idinla imiday bacda ladii kii barkiisa xurrima calaykum korkiina laga xarimay. Waxaan kaloon idinla imid ayuu dhahay Nabiyullaahi Ciisa oo reer Banu Israa'iil ku yidhi inaan idiin xalaaleeyo bacda ladii kii barkiisa xurrima calaykum korkiina laga xarimay. Markaas wuxuu u xalaaleeyey samagi malaygi iyo shimbirta wixii markaasi waxa weeye aan lahaynin ciddi markaasi ay wax ku qabsato. Waxaa kaloo la sheegay wax kasta dhammaantooda u xalaaleeyaa layidhi. Haddana waxa uu yidhi Nabiyullaahi Ciisa waji'tukumaan idinla imiday biaayatin aayad ayaan idinla imiday aayaddaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay. Waji'tukum waan idinla imiday biaayatin aayad oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay. Waxuu hadda uu soo celcelinaayo waxaa weeye horta waa ta'siid iyo inuu ku bineeyo sida tan. Fattaqullaha alla ka cabsada dhahay. Fattaqullaha alla ka cabsada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin faraya fartooma, wuxuu idinka reebaana kahara. Wa adiicuuni anigana oo rasuulkiisa ay adeeca. Waxaan idin farayo Ilaahay tawxiidkiisa adeecadiisa. In allaha alla ayuu dhahay Nabiyullaahi Ciise rabbii rabbigayga weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye. Alla subxaanahu watacaala aniga rabbigaygii abuuray weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye. Facbuduuhu allahaas caabuda. Haadaa midka kan aa idin amraayane siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan. Haadaa midka kanune siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan, diin oo qayima weeye, oo ku qofkii qabsadaa man tamasaka bihi faqad najaa weeye, qofkii qabsadaa uu qoray. Waman xaada canhu qofkii ka leexdana waqaca fi rida, waxaa weeye waxau ku dhacayaa naar ayuu ku dhacayaa, waana ridaabayaa. Marka sidaas Nabiyullaahi Ciise markuu ula hadlay hadalladaas wanaagsan way beeniyeen reer Banu Israa'iil, mana aysan rumaynaa meesha ku jirto. Markii arrintaasi dhacday waxay markaasi damceen inay dilaan Nabiyullaahi Ciisa. Arrintaasaa marka Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala.
Alla markaa wuxuu yidhi falamaa goortii axasa uu kasay Ciisaa nabi Ciise minhum reer banu Israa'iil xaggooda uu ka kasay alkufra gaalnimada uu ka kasay. Wa araaduu qatlahu yaa ku jirta ay damceenna inay dilaan. Qaala wuxuu yidhi nabi Ciise mankeebaa ansaarii ii gargaaraaya, yaa ii gargaaraaya oo markaasi waxa weeye man ansaarii, mankeebaa ansaarii ii gargaaraaya, acwaanii weeye, yaa ii gargaaraayo weeye. Ilallaahi daahiban xaal aan kii u tegaayo, ilallaahi ilaahay maaragtay diinkiisa aan u tegaayo, idaa si aan ugu gargaaro. Qaala wuxuu yidhi mankeebaa ansaarii ii gargaaraayo ayuu dhahay. Nabiyullaahi Ciise nimankaanu inay dilaan ayay markaasay isku raaceen. Arrintaasuu markaasuu isaguna ka fahmay. Markii uu fahmay ayaa waxa weeye hadalladatan uu leeyahay oo waxa uu dhahay mankeebaa ansaarii ii gargaaraaya oo ilaahay daraaddiisa yaa iigu gargaaraya ayuu dhahay. Daahiban isaga soo qadara xaalaan ahay kii tegaaya ilallaahi ay la ansura diinallaahi ilaahay diinkiisa inaan u gargaaro xaalaan ahay kii u tegaayo u dhaqaaqaayo. Warkaas markuu yidhi waxaa u jawaabay nimankii kow rumeeyey oo asfiyadiisa ahay oo xawaariyiinta la dhihi jiray. Qaala alxawaariyuuna dha ilaahay kuwa cadcadaay waxay yidhaahdeen naxnu annagu ansaarullaahi ansaaru diinillaahi ilaahay diinkiisa kuwa u gargaaraya ayaana. Qaala alxawaariyuuna xawaariyiintu waxay yidhaahdeen ow ilaahay kuwa maryaha caddaynaya ama cadcadaay naxnu annagu ansaarullaahi ilaahay diinkiisa kuwa u gargaara ayaanahay. Diinta ilaahay nusradeeda iyo gargaarkeeda annaga ayaa garab kugu siinaynaa Ciisow ay yidhaahdeen. Waxay ahaayeen nimankaana asfiyaau Ciisa, nabi Ciise dad oo u saafi ay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadkii kow rumeeyey kuwa ugu horreeyey. 12 ay ahaayeenaa la sheegay iyo way ka yaraan way ka badnaa ilaaha ku cilmi leh. Marka hadda xawaariyiinta meel xuur in laga soo qaatay oo bayaalka oo khaaliskaa la yidhaahdo caddaan oo aan waxba ku darsanayna amase la yidhaahdo qasaariinay ahaayeenoo maryaha ayay cadday jireen oo aad iyo aad ay dharkooda u dhaqi jireen oo u nadiifi jireen. Labadaba markaasi waa la sheegaa weeye. Nimankaa ilaaha ku cilmile ninka laba nima u weyneed baa layidhi, nin la dhihi jira Shamcuun iyo nin la dhihi jira Yacquuba u weynaaya layidhi. Waxaa la sheegay nabiyullaahi Ciisa nimankan haddii la yidhaahdo waxa ay ahaayeen, waxaa la sheegay nabi Ciise ayaa soo maraa layidhi ayagoo ugaarsanaya malay. Markaasuu wuxuu dhahay nasaxeeya khalqiga ilaahay yaan ugaarsanaynaa, meeshaad malay ka ugaarsanayseen. Waa sidii arrintaasay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu dhahay dadka cibaadada ilaahay yaan tusinaynaa oo dacwada ilaahay yaan ku dhaqaaqaynaa, waxaana shaqadatan ka soo tagow dhahay. Markaasay wuxuu yidhaha adigu yaa tahay? Markaasuu dhahay ruuxullah ayaan ahay. Markaasay waxay u yidhaahdeenaa layidhi aayaddaadu maxay tahay? Waxaa la sheegaa layidhi marka maalintaan oo dhan markay shabaagta badda ay ku tuurtaan wax u soo bixi jira ma jiraa layidhi, malay ma heli jirin. Aayaddaydu waxaa weye dhahay baddaan malay kama aadan heli jirina ee hadda shabagada tuurta ayuu dhahay. Nin ayaga ka mid ahaa shabaagtiisa badda ku tuuray. Markaasaa waxaa u soo baxaa layidhi hal mar malay aad iyo aad u tiro badan oo laba doomood buuxiyaa u soo baxaa layidhi. Markaasay rumeeyeen baa layidhi, markaasay la socdeen meel alaale meeshuu aado ayay la aadi jireen baa layidhi. Nimanka marka waxaa weeye niman nabiyullaahi Ciise wax ka arkay ahaayeen, isla markaasina waxaa weeye rumeeyey. Taariikhdooda warar fara badanaa culamaa usiira ay ka sheegaan. Intaas ayaanse maaragtay uga gaabinaynaa. Marka waxay yidhahdeen annaga ayaa ilaahay diinkiisa u gargaarayna. Aamanaa waana rumaynay yidhaahdeen bilaahi alla ayaanu rumaynay. Aamanaa billaahi alla ayaanu rumaynay. Washhad ka markhaati ka Ciisow adigune biannaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansama inaan nahay, adiguna ka markhaati ka. Ilaahay yaana rumayn annagu inaan muwaxidiin nahane ka markhaati kaxay yidhaahdeen. Warkooda ayagoo sii wata haddana waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay bimaakii anzalta aad dejisay. Aamanaa waanu rumaynay bimaakii anzalta aad dejisay oo injiila wa tabacna rasuula rasuulka Ciise ahayna waanu raacnay. Faktubnaa ilaahowna qoray yidhaahdeen maca shaahidiina kuwa markhaatiyaashaa micgooda nagu qor oo waxdaaniyada adiga kaaga markhaati kacay rasuulkaagana runta uga markhaati kacay. Waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay bimaakii anzalta aad dejisay. Injiilay ka wadaan watabacna rasuula rasuulka Ciise ahayna waanu rumaynay. Faktubnaa na qoray yidhaahdeen nagu dar maca shaahidiina Kuwa markhaatiyaasha micigooda oo adiga waxdaaniyada kaaga markhaati kacay inaad alle keligiisa aad tahay, rasuulkaagana runta uga markhaati kacay. Qaala tacaala isoo qadar ilaahay wuxuu yidhi wamakaruu way hagarsadeen kufaaru bani Israa'iil weeye nabi Ciise. Wamakarallaahu ayagana ilaahay waa hagarsadoo makrigoodu ku jaasiyey. Wallaahu allana khayrulmaakiriina inta wax hagarsata allihii oo khayra weeye oo markaasi jaasiyo makrigooda ku jaasiyo, haddana waxaa weeye u ogaal badan. Dhagartii reer banu Israa'iil ay ku sameeyeen nabiyullaahi Ciisa ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramaya. Markaasuu dhahay alla wamakaruu way hagarsadeen kufaartii reer banu Israa'iil nabiyullaahi Ciise ayay dhagar ku sameeyeen. Maxaa yeele waxay u wakiisheen qof dila oo qarsoodi ku dila ayay u wakiisheen baa la yidhiyo, nimay ina hubeeyeenay waxay yidhahdeen soo dil Ciise si qarsoodiya ku dil weeye. Maxaa yeele waxaa la sheegay inay markaasi inay sawireen ay yidhaahdeen waa inaan Ciise dilnaa saan hore ku soo marnay. Kolkaasaa sida lagu dilaayo waxaa laga dhigay nin ayaa markaasi loo xil saaro la yidhi adiga ayaa dilaysa. Arrintaasaa ilaahay nooga warramaya. Wamakarallaahu ayagana ilaahay yaa makrigooda ku jaasiyey. Ilaahay maakir maahanoo makrigaa ka nasahan yahay ee mushaakala iyo muqaabala ayaa loo sheegay. Ilaahay waxa uu subxaana watacaala uu ku jaasiyo makrigoodii ahay waxaa ka mid aheed in ilaahay ninkii maaragtay soo dilay nabiyullaahi Ciise ayaa Ciise shubhigiisiyaa lagu ridaayay, Ciisaa loo ekeysiiyey. Kolka waxaa weeye nabi Ciise ilaahay subxaana watacaala ayaa rafciyey sida noo imaan doonta, oo markaasi guriga uu ku jiray ayaa kor ilaahayna ka furay ayaa samada loo rafciyey. Ninkiina waxaa lagu riday nabiyullaahi Ciise shabihiisaa lagu riday. Gurigu markuu galay oo Ciise soo waayey, asagana Ciisihii loo ekeysiiyey ayuu soo baxay. Markuu soo baxay waxay is yidhahdeen Ciisoo baxsanaayo weeye, ha la dilo. Markaasaa isagii la dilay. Wamakarallaahu saas weeye markaas. Wallaahu allow dha ilaahay khayrulmaakiriina inta markaasi maakiriinta inta waxa weeye wax hagarsata allihii u khayra weeye, aclamuhum bihi weeye, ilaahay mid maaragtay uu ogaal badan weeye. Laakiin makriga horaan uga soo warranayo xaqiiqadiisa ilaahay maaragtay lama dhahaayo, laakiin waxa weeye waxaa loo sheegay lilmuqaabala walmushaakala weeye, kii ayagu ay sameynaa muqaabal looga dhigay. Waxaa la weriyey markay dilkiisa isu soo aruursadeen oo isoo aruureen, say Jibriil ayaa nabiyullaahi Ciise u yimiday. Guriga markaasi saqafkiisa koro ayuu meel ka furay, markaasuu meeshaasuu ka bixiyey. Markaas waxau amraa layidhi boqorkii reer yahuudeed nin markaasi waxaa weeye la dhihi jiray Daqyaanoos inuu markaas u gala Ciise ou soo dilo. Markii uu u galay ayuu waayaa layidhi, markaasuu soo baxay ayadoo shubhigii nabi Ciise lagu riday saa horuu sheegnay. Markay arkeenay waxay yidhaahdeen waa Ciise oo baxsanaayo, markaasay ninkii dileen. Markay ninkii dileen ayaa Ciise la fakataa la waayey. Markaasay waxay yidhaahdeen ninkaanu haddii uu Ciise yahay aawa annaga ninkeen, haddiise ninkaanu ninkeen yahay Ciise aaway. Dhexdoodiyaa markaas isqaqabsi waaweyn xataa heeray isdagaalanay gaartaa layidhi arrinta. Ilaahay cidduu badbaadinaayo cid wax yeeli karaysaa ma jirto. Wadkur xusowdha ilaahay sayidka Maxamedkaahu id waqti qaalallaahu ilaahay uu yidhi yaa Ciisaa Ciisow innii anigu mutawafiika waan ku oofsanayaa, wa raaficuka waan ku kor yeelayaa, ilaya xaggayga ayaan kuu kor yeelayaa, wa mudahiruka waan kaa fogeynayaa min aladiina kuwa xaggooda kafaruu kufriyey, wa jaacilu ladiina kuwiina waxaan ka yeelayaa itabacuuka ku raacay fawqa aladiina kuwa ka sarreeya kafaruu kufriyey ilaa yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Uma bacdiyeeda ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday, fa axkumu waan xugminayaa baynakum dhexdiinna filmaakii kuntum ad ahaateen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafo amrudiinkaas. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabayo, wadkur xusaydka Maxamedka ummadaada u sheeg. Nabiyullaahi Ciise markii la rafcinaayey ilaahay wixii uu ku dhahay oo waxyigahay ayaa ilaahay subxaanau watacaala noo sheegayaa. Marka alla wuxuu dhahay subxaanau watacaala id waqti xusowdha ilaahay qaala allaahu ilaahay uu yidhi yaa Ciisa Ciisow innii anigu mutawafiika. Hadda tawafiga meesha tan macnaha uu yahay amase macnaha tawafigaas loola jeedo mufasiriintu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen tawafiga kan waxaa loola jeedaa nuballiquka alamala weeye, waxaan ku gaarsiinaynaa amal yadadiil ayaanu ku gaarsiinaynaa Oo waxa weeye masalanba inaad cumrigaaga aad gaartid tamaamkiisa weeye, mana dhimanaysid axad dilkiisa ku dhiman maysid, bal ilaahay xaggiisaad ka dhimanaysaa, axad kugu sababey maayo geerida. Culamada qaar waxay ku fasireen tawafigan waxaa laga wadaa nawmaa laga wadaa, oo nabiyullaahi Ciise samada ayaa loo qaaday isagoo hurdaaya, wax markaasi insicaaja kuma aysan dhicinoo argagaxaa la yidhi. Qaar waxa weye yidhi macnuhu waan ku dilayaa, mumiitu ka weeye, qaabidun liruuxi ka weeye, ruuxaaga ayaan qibloonayaa. Marka hadda in haddee nabiyullaahi Ciise adduunyada isagoo jooga ruuxiisa la qiblooday sooma arweyn, taas markaasi waa midda ugu liidata weeye. Marka hadda saas ayaa markaasaa la leeyahay. Oo hadda markii la yidhaahdo mumiitu kadaas xataa laftirkeedu ma keenayso, waa maaragtay waa dhimanaysaa qabla rafci weeye, intaan samada lagu korinaad dhimanaysaa. Maxaa yeele waxaa la leeyahay wowdaanu ma keenayso tartiib iyo tacqiib midna keeni mayso. Waxaa meesha marka ku jiraa layidhi taqdiim iyo ta'khiir, oo macnaha waxaa laga wadaa inii raaficuka, inii anigu raaficuka waan ku kor yeelayaa, ilaya xaggaygaan kuu kor yeelayaa, samada ayaan kuu kor yeelayaa, wa mutawafiika la yidhaha markaas kabacdiaan ku oofsanaya bacdi daalika weeye. Saas markaasi in lagu taas lafteeda warkaas ugu dambeeya saas in lagu ta'wiiliyo ku fiican yahay. Qasadka laga leeyahay arrintaana in loo bisaareeyo weeye nabiyullaahi Ciise inuu yahuudka koraayo, Ilaahay subxaanahu watacaala samada u rafcinaayo. Ambiyada waxaa la yidhi oo la amray dagaalka waa laga dhowray dilkaa la yidhi, nabiyullaahi Ciise khaas kuma ahan baa la yidhi. Laakiin nabiga aan la farin dagaal la farin wax maanica ma lahaa la yidhi kufaartu inay dilaan, maxaa yeele ayaga sabaraa la amray sida nabiyullaahi Zakariye iyo markaasi Yaxye ka dhacdoo kalentood, ilaan ayaga waa la dilay. Marka aayadda sidaasaa lagu macnaynayaa, inii anigu mutawafiika maaragtay muballiquka alamala weeye, amal ayaan ku gaarsiinayaa, saas lagu fasiro weeye. Ee tawafigii hadda markaasi geerida ahay markaasi aayadda macnaheedu ma noqonayaan. Haddii la yidhaahdo wowdaanu tartiib iyo tacqiib keeni maysane, aayadda sideedaa lagu daynayaa oo meesha ta'khiir iyo taqdiimaa jira. Haddii la yidhahdana wax ta'wiil oo saas oo kale uma baahna. Oo waxaa weeye wadkur xusowdha Ilaahay id waqti qaala allaahu alla uu dhahay yaa Ciisaa Ciisow innii anigu raaficuka midku kor yeelaya ayaan ahay, adduunyaankaa kor yeelayaa min kayri mowtin weeye, wa mutawafiika midku oobsanaya ayaan ahay, oo markii lagu rafciyo kabacdi ayaa lagu oobsanayaa weeye. Hadda oobsigiisa sooda wakti dhow ma ahan. Wa mudahiruka waan kaa dheeraynayaa min aladiina kuwa xaggooda kafaruu kufriyey. Haddii kalentoo tawafigaa markaasi inii anigu mutawafiika waxaan ku gaarsiinayaa, mutawafiika ay mubaliquka alamala yadadiil ayaan ku gaarsiinayaa, ama mutawafiika waan ku oobsanayaa oo markaasi noomka lagu daayo. Maxaa yeele hadda tawafi oo nooma waa soo arooray qur-aanka oo Ilahi wuxuu yidhi allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha ayuu ilaahay. Ilaahay nafyaalka waa oobsanayaa, allahu yatawafa alanfusa fii manaamiha, oo markaasi hurdada markaasi xasaaska ku tegaaya tawafiyaa ilaahay ka cabiray. Taasna sideeda waa loo day karaa ha layidhi, oo markaasi noomaa lagu waday. Wa mudahiruka waan kaa dheeraynayaa min aladiina kuwa xaggooda kafaruu kufriyey. Wa jaacilu ladiina kuwana waxaan ka yeelayaa itabacuuka ku raacay kuwa nabinimadaada rumeeyey oo muslimiin iyo nasaaraba leh ilaa yowmilqiyaamati xataa ku jirta, fawqa aladiina kuwa ka sarreeya kafaruu kufriyey. Xujada iyo seefta uga sarreeyaan ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda inti laga gaaraayo. Uma bacdiyeeda ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday, oo maalinta qiyaamo maxkamadaydaa la imaanayaa. Fa axkumu waan xugminayaa baynakum dhexdiinna fii maa shay ayaan ku xugminayaa kuntum ad ahaateen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa oo amrudiinkaasa. Qof walba qiyaamo markuu tago camalkii adduunyadan uu ku soo sameeyey shar iyo khayr ayaa lagu jaasinayaa. Dadkina markaasi waxay noqonayaan laba qaybooday noqonaya Ilaahay noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala faama aladiina kuwa kafaruu kufriyey fa ucadibuhum waan cadaabayaa howdha Ilaahay. Faama aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alle fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran fi dunyaa adduunyada ayaan ku cadaabayaa. Waxaa weeye kuwa kufaartaa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro la sugi maayo. Faama aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alle fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran fi.
Fi dunya, adduunyada dhexeeda waxaa ku dhacaya qabrigaa ku dhacaya, sabyigaa ku dhacaya, jisyaa ku dhacaysa. Intaas hadday ku dhici weysane Ilaahay subxaanahu watacaala si kale ayuu cadaabaya oo cadaabu dunyaa laga maarmaan weeye in kufaarta Ilaahay u cadaabo. Wal aakhirati ow ilaahay aakhirana waan ku cadaabayaaho aakhirana naar ayay gelayaan. Wamaa lahum mana u sugnaanin buu dha ilaahay kuwaas min naasiriina kuwa gargaara oo cadaabka ilaahay ka koriya uma sugnaanin buu dha ilaahay. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwaasow dha ilaahay min naasiriina kuwa gargaara uma sugnaanin buu dhah ilaahay. Waama aladiina kuwa ayuu dha ilaahay aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, fa nuwafiihim waanu u oofinaynaa ujuurahum ajiryaashooda waanu u oofinaynaa. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla adaalimiina kuwa daalimiinta ahu dha ilaahay. Qaybti labaadoo mu'miniinta ahaydna alla wuxuu yidhi waama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, iimaan iyo camal saalixa ma kala harayaan. Fa nuwafiihim amase fa yuwafiihim qirahna waa jirtaa, alla waa u oofinayaa ujuurahum ajiryaashooda, camalkoodii sawowgiisi ayaa loo oofinayaa. Wallaahu allana ayuu dha ilaahay laa yuxibu ma jecla adaalimiina kuwa daalimiinta ilaahay ma jecla. Waxay ka mid tahay min iqaamati daahiri maqaamalmudmar. Ilaahay ma jecla qofkii la yidhaahdo alla waa ciqaabayaa weeye. Qofkii ilaahay waa jecel yaha la yidhaahdana alla waa janaynayaa, macnuhu saas weeye. Waxaa la weriyey nabiyullaahi Ciise ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray daruur ayuu usoo diray, daruur ayaa alla usoo diray subxaanahu watacaala markii la rafcinaayey. Daruurta ayaa markaasaa qaadaa la yidhi. Daruurtii markay sii qaadaysay ayaa waxaa ku dhigayaa layidhi hooyadiis Maryamo binti Cimraan, markaasay oydaa layidhi. Kolkaasuu wuxuu dhahay ina alqiyaamata tajmacunaa ayuu dhahay, hooyay qiyaamada ayaana kulminaysa ee iska kayda ayuu dhahay. Habeenkaas markaasi habeen sharaf badanay eheeday, meesha markaasi laga qaadayna Baytalmaqdisay eheeday. Waxaana uu jirayaa layidhi 33 sano, inkastoo waxaa weeye taas khilaaf uu ku jiro intaas uu waxaa weeye waa ka yaray layidhaha, laakiin sida raajixa waa 33 sano jiraa layidhi. Nabiyullaahi Ciise waxaa la yidhi hooyadiis isaga bacdigiisa markii la rafciyo waxay nooleedaa layidhi 6 sanay nooleedaa layidhi. Xadiisu saxiixayn waxaa soo arooray inuu dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam inahu yanzilu qurba alsaacati. Xadiisaa saas tahay macnihiisu wuxuu soo degayaa qiyaamada markay dhowaato ayuu soo degayaa. Wayaxkumu bishariicati nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalama, nabigeenna calayhi salaatusalaam shareecadiisa ayuuna wax ku xukminayaa ee hadda waxaa weeye Injiil dib ugula soo laaban maayo. Waxa uu dilayaa wayaqtulu dajaala, dajaalka ayuu dilayaa, iyo walkhinziira doofaarka, wayuksiru saliiba macatabka ama waxaa weeye kiristadane waa jejebinayaa iyo wixii wataba waa baabi'inayaa. Wayadacu jizyata, jizyada ayuu maaragtay dejinayaa oo jizyada layska qaadaayo oo markaasi canshuurtaana waa dejinayaa. Xadiis saxiix Muslimka kiisa ayaa waxa uu ahay inahu yamkusu 7 siniina, nabiyullaahi Ciise adduunyadan markuu ku soo laabto waxa uu ku nagaanayaa 7 sano ayuu ku nagaanayaa. Xadiis kaloo cinda Abi Daawuud Adayaalisina wuxuu ahay 40 sano ayuu nagaanayaa. Laakiin waxaa laysugu geynayaa waxaa weeye 40-ka sano cumrigiisii horo iyo midkan dambe oo adduunka markuu kusoo laabto markii laysku daray 40 noqonaysaa. Maxaa yeele waxaanu soo marnay 33 sano isagoo jira in ilaahay uu subxaanahu watacaala samada u rafciyo, samada u kor yeelay. Hadda 33 sano markii lagu daro 7 sano saasay 40-ka ku tahay. Ee hadda labada xadiis iska hor imaan maayaan, saasaa marka laysugu geynayaa. Dadka muslimiinta ah oo ummatu Maxamedka ayaa ku dukanaya nabiyullaahi Ciisa. Marka sidaas ayaa nabiyullaahi Ciise ilaahay subxaanahu watacaala cadowgii doonaayey makriga iyo dhagarta ku haayey ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ugaga badbaadiyey oo ilaahay subxaanahu watacaala uu u koriyey. Marka hadda sidaasaa nabiyullaahi Ciise uu ku badbaaday, Rabbiga subxaanahu watacaala abuurtane oo ku badbaadiyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban, fa yuwafiihim alla waa u oofinaya, ama fa nuwafiihim waanu u oofinaynaa howdha ilaahay ujuurahum ajiryaashooda howdha ilaahay, ajiryaashooda waanu u oofinaynaa howdha ilaahay. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla adaalimiina kuwa dhaalimiinta ilaahay ma jeclo. Alla subxaanahu watacaala dhaalimiinta waa ciqaabayaa. Ilahay wuxuu yiri subxaanahu watacaala Daalika kaas la soo sheegow ilaahay waxa weeye min amri Ciisa weeye. Waxaa hadda laga soo warramay nabiyullaahi Ciise amuurihiisi qisadii ku tacalluqaysay ayaa laga soo warramay. Mushaaru ilaygu marka wuxuu noqonayaa kaas ayuu noqonayaa. Alla marka waxa yidhi subxaanahu watacaala daalika kaasow dha ilaahay, daalika almadkuuru weeye kaas la soo sheegay oo min amri Ciisa, nabi Ciise amarkiisa ka mid ah. Nadluuhu waanu ku qisoonaynaa calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow min al aayaati aayadaha xaal uu ka mid yahow dha ilaahay. Aayaddan ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku sugayaa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam rasuulnimadiisa, in ilaahay subxaanahu watacaala nabigeenna uu ogaayey ogeysiiyey waxyaabihii dhacay qadiimu zamaan dhacay. Taasina waxay markaasi caddaynaysaa risaalada rasuulkeenna calayhi salaatusalaam xaqnimadeeda ayay caddaynaysaa. Maxaa yeele shaygaas wax la ogaa kara maahan, cid taariikhaysaa uma jirto. Wax walba ilaahay yaa taariikhiyey subxaanahu watacaala oo kitaabka qur-aanka ku soo aruuriyey. Alla marka waxa uu yidhi daalika kaas la soo sheegay oo nabi Ciise amarkiisa nadluuhu waanu ku qisoonaynaa calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow min al aayaati aayadaha xaal uu ka mid yahow ilaahay. Nadluuhudaa ta'da ku jirta ayaa laga xaalaynayaa. Wa dikri dikriga xaal uu ka mid yahow ilaahay, dikriga alxakiimi almuxkami oo la sugay. Wa dikri ow ilaahay dikriga xaal uu ka mid yahay alxakiimi almuxkami oo la sugay. Dikrigan xakiimkaahu waa qur'aanka weeye, qur-aanka ayaa loola jeedaa. Wa dikri ow dha ilaahay dikriga xaal uu ka mid yahay dikriga alxakiimi almuxkami oo la sugay ow dha ilaahay. Kaas ayaanu korkaaga ku wasoonaynaa oonu kuu sheegaynaa. Sidaasaa markay rasuulkeena calayhi salaatusalaam wax walba oo markaasi koonkan ka dhacay ayaa ilaahay ugu caddeeyey. Taasaa waxay caddaysa markaas risaaladiisu xaq inay tahay oo ay sugan tahay. Annagana cilmigaas ayaa ilaahayna soo gaarsiiyey oo nabigeena ilaahay noogu soo dhiibay. Marka waxaa weeye faa'iidada weyn oo markaasi wax walba lagu ogaanaayo sidaas ayaa maaragtay qur-aanka loogaga helaya. Casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.